Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta wararka. Qodobadaanu caawa kusoo qaadi doono haddii Allah awoodda lagu qadaro waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo caawa ku hoyanayo magaalada Gaalkacyo oo ciidamadii daacadda u ahaa dowladda federaalka Soomaaliya laga sifeeyey. Haddaba maxay ka dhigan tahay in madaxweyne Deni muddo kooban oo uu joogo magaalada Gaalkacyo inuu kusoo gabagabeeyey dhammaan ciidamadii dowladda federaalka ee ka amar qaadanayay ku sugnaa gudaha magaalada Gaalkacyo, maanta ugu dambeysana uu la wareegay ciidamadii beesha Leelkase ee ku sugnaa xerada Istanbul? Waxaa raba barnaamijkan inaan idinkugu soo gudbiyo madaxweynaha Puntland oo caawa dhoosha ka qoslayo iyo Villa Soomaaliya oo dhabanahays uu ku dhacay. Booliiska gobolka Mudug waxa ay soo saareen awaamiir hor leh. Haddaba maxay tahay awaamiirtan?
Gaalkacyo waxaan rabnaa haddii Rabbi idanka dhigo inuu u dhasho waa cusub, inuu u dilaaco. Dhammaan waxaa la mamnuucayaa hubka dhex wadashada magaalada dhexdeeda lagu wadanayo.
Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa taliyaha booliiska ee gobolka Mudug oo warbaahinta la hadlay kana hadlay dhaqdhaqaaqii ciidan ee magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Mudug ka dhacay ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idila wadaagi doonaa maxay Puntland u diidan tahay in ciidamo federaal ah la geeyo deegaanada Puntland oo ay ugula dagaalamaysaa magaalooyinka Gaalkacyo iyo Boosaasana ee iskahorimaado hubaysan uga dhacayaan. Si kooban waxaa nooga jawaabayo xildhibaan Dhaashane oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Siisaba ciidamada federaalka Puntland Cabdulaahi ma ogolay oo Cadda ma ogolay oo Farolo ma ogolayn oo ma ogolayn Cabdiweli, sababtoo ciidan aadan.
Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xildhibaankan iyo sida la yaab kale uu kaga falceliyey ciidamada federaalka ee Puntland laga dhex qorto had iyo goraale iyo sababaha madaxweyneyaashii isbedbedelay ee maamulka Puntland ay mar walba dagaal ay kala hortagayeen in dowladda federaalka ay ciidamo ku yeelato deegaanada Puntland. Tusaalooyinkan iyo kuwo kale oo cajiiba oo xildhibaanku soo qaatay iyo inaga oo falanqeyn ku dari dooniyo waxa laga yidhi tallaabooyinka Puntland ay qaaday iyo tusaalooyinka la xidhiidha ayaynu caawa barnaamijka qaybtan falanqeynta ku jeexjeexi doonaa. Qaybta dambena waxaan idinkula wadaagi doonaa xafiiskii Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo bilaabay inuu xaraasho agabyadiisa xafiiska siyaasadda ee Soomaaliya. Haddaba qalabkan xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee dhinaca arrimaha siyaasadda UNSOS inuu agabyadii u yaalo xafiiska uu xaraasho maxay ka dhigan tahay, iyo Soomaaliya oo laga baqdin qabo inay gasho marxalad hubanti la-aantii ugu adkeyd? Barnaamijka ayaynu ku jejeexi doonaa. Warbixinadaas waxaynu kusoo kordha ayaa daawo doontaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub nagu soo bir, muuqaalka like saar, aragtidaada wax dhisaysan ugu leeb qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Aynu ku bilaabno wararkeena. Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa caawa lagu soo waramaya inay ku jirto xaalad deganaansho ah maalmo magaaladaasi ay wajahday isdiidooyin xoog leh iyo sidoo kale isku horimaadyo ciidan. Magaalada waxaa habeenkii labaad caawa ku sugan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, laakiin caawa way ka duwan tahay habeenadii hore. Madaxweyne Deni waxa uu magaalada Gaalkacyo caawa uu ku hoyanayaa iyadoo gebi ahaanba laga sifeeyey ciidankii taageerayay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa wadahadallo dhinacyo badan taabanayo oo saacado qaatay qaarkood oo ula galay dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiinta iyo saraakiisha ciidamada. Waxa uu ku guuleystay in uu soo abjaro mudacyadii ku taagnaa maamulkiisa, waana in magaalada Gaalkacyo uu ka dhigo magaalo ay ku sugan yihiin keliya ciidamo ka amar qaato xukuumaddiisa. Waxaa ugu dambeysa maanta waxa uu la wareegay, sida aynu ka soo xignay ilo wargala, xiradii Istanbul, iyadoo ciidankii xeradaasi ku sugnaana lagu daray ciidamada Puntland, waxaana ay geli doonaan tababar kooban iyagoo dib u habeen lagu sameyn doono, waxaana ay noqon doonaan ciidan toos mushaar kaga qaata maamulka uu Deni hogaamiyo. Haddaba waxaa la leeyahay tallaabada uu Deni uu Gaalkacyo 2 habeen oo keliya oo uu ku hoyanayo uu kaga dhigay magaalo ka sifaysan ciidamadii federaalka ka amar qaadanayay, inkastoo Cadaado ay joogaan qaar ka mid ah ciidamada markaasi ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya meelo ka mid ah gobolka Galgaduud, waxaa se la oran karaa Puntland qeybaha ay maamusho ee gobolka Mudug in uu ka sifeeyey xubnihii dowladda federaalka Soomaaliya daacadda u ahaa ee ciidanka militariga qeybahooda kala duwan, oo badankoodba uu ku daray ciidanka Puntland oo dhowaan tababaro la gelin doono. Waxa ay falanqeyaashu leeyihiin madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni waa mid kamid a gulihii ugu waaweynaa ee uu ka gaaray Howlgalka uu bilaabay ee ka dhanka ah ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo hubka dhigista siyaasiyiinta mucaaradka, sidoo kale beelaha hubaysan. Haddaba maanta ayaa uu tallaabadan qaaday, laakiin waxaa xigta baa laleeyahay oo indhaha lagu hayaa sida madaxweyne Deni uu wajihi doono gobolka Bari, oo hadda ay ku sugan yihiin ciidamo qaar, kuwaasi oo aan weli ku wareegin ciidamada Puntland, hubna haysta, kuwaasi oo weli ka cagajiidaya inay hubkay ku wareejiyaan ciidanka Puntland, balse weli ay hor fadhiyaan ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland. Karkaara ka mid ah oo caawa laga soo sheegayo inay isku hor fadhiyaan ciidanka Puntland iyo sidoo kale ciidamada kale ee Carmo marka hore ka tagay, Raka Raaxo ayana isku hor fadhiyaan, iyada oo ciidanka Puntland iyo ciidankaasi kaleetana ay is hor joogaan. Weli dagaal lama soo warin, laakiin labada ciidan way is hor fadhiyaan. Waxaase la eegayaa qaabka arrintan loo maareyn doono. Wadahadal ayaa socdo. Madaxweyne Deni Gaalkacyo waxuu kusoo gabagabeeyey arrinteeda wadahadal, oo ciidankii xere Istanbul ku jiray wadahadal ayuu kusoo gacan geliyey iyadoona xabad dhicin. Marka hadda waxaa la isweydiinayaa ciidanka Puntland, maadaama dhowr tikniki iyagoo ah ay dul joogaan halka la yihahdo Raka Raaxo ama Rako Raaxo iyo sidoo kale Kurilaabo, oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Karkaar ee maamulka Puntland, waxaa la isweydiinayaa ma waxa uu Deni doonayaa inuu arrintaasi wadahadal iyo wada xaajoojo uu ku xaliyo? Isweydiinta taaganayta. Laakiin Gaalkacyo aan usoo laabanayo, wararka ku aadan tallaabada ka dhacday magaalada Gaalkacyo maanta waxaa lagu fasiray inay tahay mid kamid ah dharbaaxyadii ugu xoganeyd ee uu madaxweyne Deni ku dhuftay wasiirada xukuumadda federaalka ka tirsan ee kula dagaalamayay gudaha Puntland. Tanina waxaa lagu fasiri karaa in guul weyn uu Deni uu ka gaaray wasiirada. Waxaa la isweydiinayaa maxay tahay wadiiqada kale ee dowladda Soomaaliya damacsan tahay. Xogo oo aanu ku baahinay barnaamijyadeedkan midkii ka horeeyey, waxaa soo baxay warar sheegay in dowladdu ay damacsan tahay in aysan weli ka quusan dagaalka gudaha Puntland ay Deni kula geliso. Tusaale, macluumaad ayaa sheegayo in ay damacsan tahay ciidankii u tallaabay sohdinta Galmudug inay dib u soo celiso, isla markaasina marka hore ay halkooda ay ku hubayso, ay cudud kaloo ciidan ay ku darto, kadibna ay dib ugu soo laabtaan magaalada Gaalkacyo. Inkastoo Puntland ay ku dhawaaqday awaamiir kale oo culus oo amniga magaalada Gaalkacyo lagu xaqiijinay. Isku soo wadadu, madaxweyne Deni caawa Gaalkacyo ku hoyanaya, guulahaas waaweyn ayuuna gaar, dharbaaxo kulul ayuu ku dhuftay dagaalkii ay wasiirada xukuumadda ay kula jireen madaxweyne Saciid Cabdullahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya oo galka isheesigan aana ka marnayn. Haddaba isku soo wada duube, caawa awaamiir kale ayaa ay booliiska gobolka Mudug ay soo saareen. Waa kan taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Mudug maamulka Puntland oo ka hadlaya awaamiirtii ugu dambeysay ee soo baxday. Bal shir jaraa'id oo qabtay ayaan rabaa inaan idin la wadaago. Waxaa saxigi doono warbixino kale oo xiiso leh, balse ila daawo war-saxaafadeedkan ka soo baxay booliiska gobolka Mudug oo ah mid deg deg ah.
Gaalkacyo waxaan rabnaa haddii Rabbi idan ka dhigo inuu u dhasho waa cusub, inuu u dilaaco. Dhammaan waxaa la mamnuucayaa hubka dhex wadashada magaalada dhexdeeda lagu wadanayo. Dagaalka qabaa'ilada iyo sharci darrada timaada waxaa ka mid ah dulmiga iyo xaqdarrada, garabsiinta qoryaha kale la iskala ordiyo. Cid allaale ciddii wax kala qabta dowladda u taagan oo dhex kala dhexgelaysa, wixii maqan annagaa doonayna insha Allah biillahi tacaala. Dhammaan waxaa la mamnuucayaa hubka dhex wadashada magaalada dhexdeeda lagu wadanayo, ama ciidan ha ahaato ama cutubyo kala duwan ha ahaato, dhammaan magaalada hubka waa ka mamnuuc. Waxaa laga sameynayaa magaalada hubka dhigis. Waxaan ugu baaqaynaa ciidamada dowladda cutubyada kala duwan, magaalada gaari qori saaran yahay iyo hub iyo ciidan midna lala soo aadi karo. Wixii adeeg iyo marka la dalbanayo gaari fudud oo si tartiiba oo hufan oo cidda wadata la yaqaan, sidaasaa laga dhigaya insha Allah biillahi tacaala. Fadhiyada ciidankana waa tegaynaa insha Allah. Waxaan ugu sheegaynaa dadweynaha, aan ugu baaqaynaa magaalada Gaalkacyo waxaa laga mamnuucay hub lala dhex maro oo la iskala wareego ama qarqarada lagu wato ama saanay tahay saanay tahay ma jirto. Amniga iyo nabadgelyada waa in dhammaan laga wada shaqeeyaa, danta guudna loo wada jeestaa meel la joogo. Gaalkacyo waxaan rabnaa haddii Rabbi idan ka dhigo inuu u dhasho waa cusub, inuu u dilaaco horumarkeeda, bilicdeeda, quruxdeeda, amnigeeda, nabadgelyadeeda. Dal kasta oo horumaraya dadkiisa ka shaqeeya. Waxaan leenahay dhammaanteen aan wada jeensanno sida aynu amnigeenna iyo nabadgelyadeenna iyo horumarkeenna iyo bilicdeenna iyo quruxdeenna uga shaqeynahay. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaanu ka shaqayno oo u taagnaano habeen iyo maalin, inaan u dhimanaan diyaar u nahay oo ugu dhimano annagoo sugayna amniga sugistiisa iyo bulshada badqabkeeda.
Dagaalka qabaa'ilada iyo sharci darrada timaada waxaa ka mid ah dulmiga iyo xaqdarrada, garabsiinta, qoryaha kale la iskala ordiyo. Cid allaale ciddii wax kala qabta dowladda u taagan oo dhex kala dhexgelaysa. Wixii maqan annagaa doonana insha Allah biidnillahi tacaala. Amniga ummadana ciidanka booliiska sugaya insha Allah biidnillahi tacaala. Ciidanka booliisku nasan mayaan, habeen iyo maalinba si gaafmeera laisu bedelaya, batuuriyada, gaafmeerka, roondada, naynka, saasaa u dabamaraya insha Allah biidnillahi tacaala. Idinkana waxaan ku baaqaynaa inaad danta guud dhammaan u wada soo wada jeesataan, kana wada shaqaysaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Ballanteenu waxa weeye horumar iyo hiigsi iyo hanaan dowladnimo inaynu u wada diyaargarowno tala inta ka nahay, dalkeenana aynu horumarintiisa ka shaqeyno.
Waa tahay, aragtidaada ku aadan waa saxaafadeedka qaybta hoose ee faalada ayaa noogu reebi kartaa. In badan toddobaadkan wararka ugu waaweyn waxay ahaayeen xasaradaha Puntland ka taagan iyo dagaalka ay Puntland kula jirto ciidamada ka amar qaata dowladda federaalka oo in badan ay kula gashay gobolada Bari iyo sidoo kale Mudug ee Puntland. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, maxay Puntland ay sidaasi ugula dirireysaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan? Maxay Puntland u diidan tahay ciidan xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan in deegaanadeedu ay yimaadaan? Waxaa arrintan si cajiiba kaga hadlay xildhibaan Dhaashane oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaankan waxuu ka falceliyey diidmada Puntland ee ay diidada ciidanka federaalka. Waxaa cajiib ah inuu tusaale usoo qaatay ciidamada federaalka meelaha ay ka howlgalaan iyo sida maamul goboleedyada lagu cabiidiyo oo xitaa loo diidan yahay inay iyagu ismaamulaan oo doorasho ay qabsadaan. Tusaale, Koonfur Galbeed iyo sidii loogu afgambiyey ciidamada federaalka maamulkii Lafta Gareen ayaa uu xildhibaanku tusaale usoo qaadanaya. Dhinaca kale wuxuu tusaale usoo qaadanaya Qoorqoor iyo sidii loogu qasbay isaga oo madaxweyne ka ah maamulka Galmudug in uu xukunka iska wareejiyo oo musharax dooran uu ku wareejiyo. Xildhibaanku tusaalooyin noolnool ayuu soo qaadanayaa, kuwaasi oo mararka qaar aragti ahaan loo arki karayo inay sawir ka bixinayaan sababta aysan Puntland u dooneynin in ciidan federaal la geeyo magaalooyinka kala duwan ee Puntland. Waxaana uu leeyahay ma aha midaan mid ku kooban madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ee xitaa madaxweyneyaashii ka horeeyey isaga, ilaa iyo Cadde Muuse iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo dhammaan madaxweyneyaashii soo maray Puntland, inay iyagu diidanaayeen in ciidan federaal ay ka howlgalaan gudaha Puntland. Sababta ugu weyna waxay tahay in ciidankaasi loo adeegsan karo sababo siyaasadeed oo maamulka jiro lagu afgembi karo. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago xildhibaankan iyo sida cajiibka leh ee u sharaxaya arrintan.
Siisaba ciidamada federaalka Puntland Cabdulaahi ma ogolay oo Cadda ma ogolay oo Farolo ma ogolay oo ma ogolayn Cabdiweli, sababtoo ciidan aadan adigu xukumin, taliyihiisana aadan lahayn, mushaharna aadaan siinayn, wixii Lafta Gareen ku dhacay baa nagu dhici lahaa. Hadday halkaas sii gaartay, waxaan qaatay in wixii dibadda laga keeni jiray, annagu Muqdisho iyo canshuurta Xamar Puntland marna waxba kama rabin, laakiin international communitygu deeqahay ugu deeqi jireen inuu xanimo oo dhaho warqadan saxiix, haddii kale lacagta waa kaa joojinaa. Warqadda horta aan akhriyo waxa ku qoran, aan saxiixe. Xaa kaa galay? Xaa akhriyaysaa? Saxiix. Nimankii saxiixay maanta waad aragtay. Malyan in la siiyo, 2 malyan la siiyo, waxaa u dambaysay isagoo taagan in aeroboortka inta la qabsa diyaarad la saaro. Dal dhan, deegaan dhan, calankii laga bedelo, magacii laga bedelo, madaxweyne xataa inta laga bedelo maamul loogu yeero. 3dii malyan oo la qaadan jiraa keentay. Waanad ka dhagaystay Lafta Gareen isagoo xataa waa lagala hari jiray, meel option kale ma lahayn. Wixii aan diidayn oo dadkuna inta badan nagu dhale mucaaradka ay nagu sheegayeen, indhihiina maanta wada aragteen. Waxaa dhacday madaxweyne Qoorqoor isagoo taagan inta loo yimaado in la yidhaahdo ku dhawaaq inaadan maamulka adigu xukumin, doorashada aadan ka qayb galayn oo aadan qaban karin.
Waa tahay, aragtidaada ku aadan qaybta hoose ee faalada ayaa noogu reebi kartaa. Weli warbixinadan ayaa daawanaysaan. Warbixino iyo macluumaadyo soo baxayo ayaa waxay ku waramayaan in xafiiskii Qaramada Midoobey ee Soomaaliya albaabada la isugu dhufanayo, isla markaasina hadda la xaraashaya agabyadii yaalay xafiiskii Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. War-saxaafadeed maanta uu baahiyey xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in xafiisku uu xaraashayo agab Markaasi xafiiska yaalay oo markaas xafiiska siyaasadda ee UNSOS, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ee dalbatay in dalku uusan u baahnayn maamulka siyaasadeed ee Qaramada Midoobey. Yacni dowladda Soomaaliya waxay dalbatay in xafiiskan gebi ahaanba albaabada la isugu dhufto oo aysan siyaasadda Soomaaliya aysan Qaramada Midoobey maamulin. Beesha caalamka ayaa sii yareynaysa saameynteeda Soomaaliya ee dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo sidoo kale tani waxaa loo arkaa inay faa'iido ka heli karto dowladda xukunka joogto, kulama taageeridii iyo sidoo kale aragtiyadii siyaasadeed ee ay mucaaradku ka heli jireen xafiiskan UNSOS inay meesha ka bixi doonto. Xafiiskan waxa uu ahaa mid ku cadaadiya dowladda federaalka Soomaaliya marka la eego arrimaha siyaasadda. Waxaa la xasuustaa doorkii uu qaatay doorashadii madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo James Swan la yirahdo xafiiskan uu ka howlgeli jiray, sida uu ugu cadaadiyey dowladdii madaxweyne Farmaajo inay doorasho qabato, xukunka dhexda ay soo dhigto. Marka in xafiiskan albaabada la isugu laabo, waxa ay dadku qaar ay leeyihiin Soomaaliya waxay u horseedi kartaa marxalado hubanti la'aan ah, maadaama madaxda Soomaalidu mar walba ay yihiin kuwo iyagu aanan ku heshiinin talada oo la khasbo, isla markaasina uu qasbo xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Marka xafiiskan dowladda Soomaaliya inay tirahdo waa laga maarmaa, waxaa loo arkaa, falanqayaashu ay leeyihiin, waa tallaabo ay dowladdu dooneyso inay xukunka xoog kusii joogto, sida ay qabaan in badan oo kamid a dadka ka falaqooda arrimaha siyaasadda. Laakiin mucaaradka Soomaaliya ayaa tani ay ku tahay wejigabax culus. Waxaa meesha ka bixi doonto dhinacyadii cadaadin jiray dowladda Soomaaliya ee ku cadaadin jiray in xukunka dhexda lasoo dhigo oo madaxda mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalku ay qabsadaan doorasho heshiis lagu yahay. Xafiiskan soo gabagabeyntiisa ayaa warka ugu weyn ee la hadalhayo, laakiin waxaa cajiiba in xafiiskan uu agabkiisa xaraashayo. Waa gebi ahaanba mustaqbalka xafiiskan inuu soo idlaaday oo wixii ka dambeeyo December uusan sii howlgeli doonin haddii ka sokoba aan lasoo afjarin. Haddaba daawade, maxay ka dhigan tahay in xafiiskii siyaasadda ee Qaramada Midoobay in lasoo afjaro? Soomaaliya ma gaartay isku filnaasho oo ay siyaasiyiinta Soomaalidu iyagu dhexdooda uga heshiin karaan ismarwaaga dhinacyada siyaasadda? Dowladda Soomaaliyeed waxay leedahay xafiiskan looma baahno oo maamulka siyaasadda Soomaaliya iyada ayaa ku filan inay xubnaha mucaaradku ay kala heshiiso. Aragtida ku aadan hoos noogu reeb. Sidoo kale waxaa xusid mudan in ay ku soo aadayso tallaabadan iyadoo mucaaradkii iyo dowladdii ay qir iyo qir ay kala joogaan, marxalad siyaasadeed oo markaasi adagna dalku ku jiro, dowladda Soomaaliya ee wado doorasho aan heshiis lagu ahayn oo ay cambaareeyaan xubnaha mucaaradka una arkaan inay tahay doorasho shaar nin la eg uu toshay. Puntland iyo sidoo kale Jubbaland dowladdu fara kuma hayso. Ma jirto heshiis siyaasadeed oo ay hogaanka dowladdu ay hayaan oo dalka isku hayn kara. Haddaba warbixintaas aragtidaada hoose ayaad nagu reebi kartaa. Gudahaan qaybta inta ayaa jecel inaan kusoo afmeero mid lacin intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.